Nadwadiimeed ka socotay masjidka weyn ee Towxiid ee magaalada Kambaala ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo bayaanana laga soo saaray. Siduu faahfaahinta warka nooga eegay wariye Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad oo nooga soo diray magaalada Kambaala.
Kulandiimeedkan oo sanad walba xilligani oo kale la qabto, socdayna muddo 4 habeena, ayaa xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka weyn ee Towxiid ee magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda. Nadwada oo sanadkan ciwaankeedu ahaa dariiqii rasuusha iyo ambiyada ay u guteen dacwada ayaa waxaa ka qayb galay culummo Soomaaliyeed oo ka kala timid gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, waxaana qabsoomidiisa suuro geliyey mu'asasada Towxiid ee wadanka Uganda. Waxaana gabagabada nadwada xalay laga soo saaray bayaan, kaasi oo uu akhriyay Sheekh Maxamed Cabdicasiis.
Qodobada shirka ka soo baxay. Qodobka koowaad, shirku ama kulandimeedku wuxuu u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaah ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo ay diintooda aqoon u yeeshaan, ayna ilaashadaan soomaalinimadooda iyo ku dhaqanka, ayna ilaashadaan dhaqankooda suuban oo aan ka hor imaanayn diintooda. Labo, wuxuu shirku ama kulandimeedku ugu baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed ay walaaloobaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya islaamnimadooda, walaalnimadooda, sida qabyaaladda, qalooc diimeedka, lana joojiyo dagaalbeelyada lagu qubayo dhiigga qofka muslimka ah. Sidoo kale wuxuu shirku soo jeedinayaa naseexo dhiigga lagu daadinayo magaca diimeed. Saddex, wuxuu shirku ama kulandimeed usoo jeedinayaa naseexo madaxda ummadda Soomaaliyeed inay Alla ka baqaan, kuna hogaamiyaan mujtamaca ay mas-uul ka yihiin, kuna hagaan tubta toosan. Afar, wuxuu shirku ama kulandiimeedku ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ama u qaxday wadamada dibadda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan oo ay ilaashadaan diintooda, dhaqankooda suuban, ayna ilaashadaan midnimada, ayna ka digtoonaadaan waxyaalaha kala geynaya sida qabyaaladda, gobolaysiga, ayna iska ilaaliyaan bulshada ay u yimaadeen oo aysan isu diinta ahayn oo ay soo qaxeen, si aysan ugu midin. Wuxuu shirku ama kulandimeedku ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay Alle u toobad keenaan towbad jamaaciya, ayna iscafiyaan, ayna isu gurmadaan xilliyada dhibaatadu ay jirto sida abaaraha. Sida ogtihiin, hadda waddanka Soomaaliya abaara ayaa ka jira, weliba gobollada qaarkood sida gobollada Awdal oo kale, in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmadaan sidii dhaqankoodu ahaa. Wuxuu shirku ugu baaqayaa una soo jeedinayaa ummadda iyo madaxdeeda inay ka tashadaan sidii ay u joojin lahaayeen tahriibka, daroogada sida qaadka, xashiishadda iyo wixii la mida.
Si kastaba ha ahaatee, nadwada ayaa intii ay socotay waxaa barbar socday duruus kala duwan oo lagu qabanayay masaajidka weyn ee Towxiid iyo sidoo kale xarumaha waxbarashada, kuwaasi oo loo qabanaya haweenka iyo sidoo kale ardayda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.